KNN.
Wararka laga helayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in xilligan uu si rasmi ah u furmay shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana shirkan maalmaha soo socda uu ka qabsoomi doonaa madaxtooyada magaalada Garowe. Shirka waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka qaybgelaya madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo maamulka Hirshabelle. Shirka way martigelinaysa Puntland ayaa gundhigiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, daafurka shirkan ayaa si weyn loo sugayey, waxaana isha lagu hayaa qodobada ka soo bixi doona shirka maanta ka furmay magaalada, iyadoo maalmaha soo socdana la sheegay in shirkani uu ka qabsoomi doono madaxtooyada magaalada Garowe. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan magaalada Garowe, iyadoo sidan oo kalena ay halkaasi ugu kulmeen xilli lagu caleema saarayay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.